Wax intaan socoto weligay ma arkin. Ciddeedana say ku aqbali karaan ma aqaani. Hadday gabadhooda safe tahayne, waxay ahayd inay sida sharafta ah shalay anaga ma keenin Marin Axmedey social media, dadkii la baroortay, dadkii rabay inay garab istaagaan, inay intay hor imaadaan ee dhahaan xataa qof soo dirso oo maxay ahayd representative kuu noqdo. Waa mahadsantihiin, gabadheenana safe waaye. Intii murugootay, intii rabtay inay wax u qabato ee meeshaas ku xiraan hadalka. Laakiin waxaa lagu leeyahay habartii shalay dhan wuxuu ku doodinayay hooyadeed ala hadlay, aniga aabeed wuu dhintay, Ilaah u naxariisto, faamiligeedana raali iga yihiin. Ee ree Axmedey, raali haddaad tihiin ee maada raali aan nahay dhaha, aniga harnay.
Ha, warkaas warcad waa.
Ibn Cumar waa ku salaamay dadka meesha saaran oo dhan.
Haa, kaa qaadnay, soo dhowow Iswaay.
Hadda waxay shalay maxay dhacda mogtahay? Ani lifekaas maba qabanin, dadkan caqligooda ma shaqeynayo miyaa ma ogi. Marin hadda ka hor ay tiri waxaa Black Mamba iyo Mustafka Mariixaanka ah waxay dhaheen, "Marin, akoonka ma lagula haystaa?" Ase waxay tiri, "Haa, akoonka waa la ila haystaa." Shalay hadda markay iska daba murmaayeen dhan, telefoonka ani si caqligeyga ii sheegay in laga qaadiyaan u maleeyaa, ayadana qol gooni la geliyey telefoonkana, yacni livekan hataa livekan ku jira ana codka inta mudna aan gelin meeshaana iska saari karaa, waa iska bixi karaa, moogtaa, waa daneysan karaaye.
Si fiican.
Almuhim, accountka intii liveka laga soo qabsado, liveka Ramla sawir ahaan ay meesha u saaran tahay. Maxaa laga dhaadhicinayaa dadka? Maryan waa ka intay saaran tahay, muudna ma ku jirto, shanqarna ma yeeraayo, balaayana ma yeeraayo, mana hadlayso. Daminis maxaa ku tusaayo in telefoonka gebigiisa laga qaaday ama iyada qolkaas lagu rakaatino ama qolka kale ku jirto lagu abiyuusayo, telefoonkiina meel gaar la iska dhigi oo shanqar iyo waxba ah, yacni sida qol kale camal lagu xiri, sida jikada camal la iska dhigi oo dadna aan joogin waqtil xaadirkaas oo aan shanqartooda iyo waxaas la maqlinin. Ayagana waxay iska dhaadhicinayeen waata Maryan intay saaran tahay, muudna maku jirto. Dii la waryaa muudka kasoo bax hadal. Maanta miyaa qol ay kortay? Waxay tiri, "Ana waaba yaabanahay, xal dhan live aan saarnaay, akoonkeygii ahay, anigana meesha ma joogin." Marka hadal badan haan ma buuxsho, in lasjiijiidana waa ka fiican yahay. Annaga haddii reer Xamar waxaa aan dhahnaa, maal ninkiisaa ka naxayaan dhahnaa, moodna ninkiisaa madax saaranaya. Micnihiisina wax waaye, gabadhan dadkii ayada ka dhalatay aa ka jiifaan. Juhdiyay u baahan tahay, waqtiyay u baahan tahay, timay u baahan tahay, inti kad loo goostay u baahan tahay, in la qarash gareeyay u baahan tahay. Example, anaa ila dhashatay waa intaa ka baxay, Ethiopian ka degta, Addis Ababa naftirkeedan joogaa. Week, 2 week waxay igu qaadato Mareykan haddii ka imaado ama London ka imaado, whatever meeshiin ka imaaday, waa inaa qoftaas soo xirigeliya, aan waqti geliya, aan lacag geliya, aan juhdi geliya. Laakiin TikTokana imaana waa ka qaqaylana, dharaq dharaq dharaq, hadal le maxaas ahaa usakii heesta Sharmaboy, war le maan wadaynaa maas ahaa usan war maxaas taraa, war wax ma taraay, meel hoo u baahan hooy wax ma ka tarto. Qof oo dhibaateysan in la garab qabto u baahan hadal wax ma u taraayo. Marka dadkeedii ayada ka dhalataaba ka jiifaan. Abti ma qabto, adeer ma qabto, eedo ma qabto. Ani qabiil dhan ma rabi, Banaadiri dhan ma rabi. Abtigeeda laxmi ah aawe, eedadeedii aaway, habaryarteedii aaway, walaalkeed adeerkeed dhalay aaway? Okay, waxay ku dhahayaan Etoobiya haddii tagno, Etoobiya ama Jigjig way weyn tahay, inteen ka raaceynaa? Of course meelaa ka raacaysid mala, waa waqti gelinaysaa, meeshaa fariisanay, waa fariisanay. Excuse me, bil ha kugu qaadato, isbuuc ha kugu qaadato, waa xiriirinaysaa, waa la hadlaysaa. Maahine ani waa ha hadlaa, intaan ka ha hadlaa. Hadda akoonkeeda xali feeg ahaa meesha idiin saarnay.
Qolkoo saarnay?
Qolka Ramla long time ay saarneed, like 1 hour, 2 hour miya ay saarneed, mana la hadlooyaa. Maryan waay jag aan sii madaxaan jagsii, waa fiiri milyanka ay wadataa, sawiraanteed iyo wixii dhanaa ka buuxaan ayada waay. Laakiin isla waqti xaadirkaas telefoonka waa laga qaaday, ayada iyo telefoonkaba lama jahay kala joogeen. Marka dadkeeda ku jiifaan.
Markaas waxaa laga rabaa inay iska tuuraan ay yidhaahaan gabadha iyadoo hadlaysa noo keen.
Haa, asagaa kuu soo haray. Wuxuu leeyahay ani waa wareejiyey gabar walaasheedaan ku wareejiyey, iska ogaada. Markii aa wareeji weysi maxaa ii soo wici weysi? Markii aa wareejinaysi maxaa video ooga duubi weysi? Haya nabadee Maryane, ani meeshaan aan kaaga tagay, kheyraa kuu dhaafi, waa wareeji iyo off eh. Number two, maxaa isku leeyahay? Private hale iigu imaado. What is private? Hale iigu imaado private inta ka sheeg wixii ka sheegaysid. Marka ani haddii Etoobiya aan degti, example kasoo qabo, Ethoobiyan ku degti inaan qabtaan rabaa maanta camalaan wacaa ayada dhanaa Maryanta dhanaa wa shirqoola. See ku shirqoola? Hay walaashay, see tahay? Ma caafimaad qabtaa? Ayadoo abuusan aan hadli karin aan u jeedo, shabaqaan u dhigaa, waa ku salaamayey, insha Allah kheyraa kuu dhaafay. Haddana beriyaan wacaa, because asaga naftirkiisa dii la fadhiya xataa waxaan leeyahay iga dumaashiga iyo hay dumaashi, wallahi waa idin salaamay. Locationkii iyo wax baaris iyo adduunyaan ku jira. Ani qarac dhan ma sameynay, sakuut aan dagaal ku galaa, xarbi dambaaridan ku dilaa ayaga dhan dhiigeega oo qabow. Laakiin haddii iswaalo wax ma ii hagaagayo. Waa salaama aan ku dhahay, waana ku dimina telefoonka, kheyraa kugu dhaafay, darteedaan u imaaday. Ani magaalada ma dhahaya dartaadaan u imaaday, ma u sheegayo, waa ka aamusa. Haddana beri waa wacaa, xaaladaadi see tahay, ma fiican tahay? Tartiib tartiibaan usoo dejinaa. Asaga naftirkiisii xiriir beenaan u dhigaa, waxaan ka dhigaa wax asaga la jiro. Dumaashi haye, see tahay, ma fiican tahay? Wallaahi dumaashi fiicanaa tahay, balaa balaa. Ani lugaa ii laaban. Soomaali waxay tiri qabiilada ugu sirta badan Daarood waay, sir Daarood lama sir gaaro. Laakiin adi sheekada Marin Axmedey siraa wax lagu qaban karaa, sir ma lagu qaban karo. Qararac qararac haddii samaysid, nothing. Locationkeedaa helay, waqtigaas meesha joogta. Adi waqtigaas kaligaas ma socotid, kaligaaga ma socotid. So waxaa kula socdaa ama booliis camal ama dad sargaal eh, dadaa ku xiran tahay. Markaas cunugtii waa lasoo qaban karaa. Intaa laga qaylinaa ayadoo abuusan aan hadli karin, sixir balaayo qashin isku dadari waxaa laleeyahay maxaa kuu qabanaa? Ayadan waxay leedahay maya, wax ma rabi. Ma fiican tahay? Ha, waa fiicanahay. Qasban cannaha waa ku qasban tahay naag abuusan.
Salaamayaa wiilka.
Insha Allah.
Ilaahay ha noo sahlo Soomaali dhammaan gabadheyna, insha Allah.
Soomaali ana wixii aan oga codsanayo Marin Axmedey dhankeeda inay u duceeyaan. Haddana muudka idinka kale qofkii meega qabanayo.
Duceeye, duceeye, waa la duceynaa, waa la yeelaa. Alle bari maa la joogaa.
Okay, maxaa u qaban kartaa dadkeeda ku jiifaan ku dhahay hadday imaqlooyihiin?
Dadkeeda waxaa waay waa in maaragtay sariirtan hoostiis ee ku jira in laga soo bixiyo waay, ma fahamti? Update aa laga rabaa. Updatekan ma ahan update maaragtay. Updatekan wuxuu ku xiran yahay sharafta gabdhaha Banaadir dhan uu ku xiran yahay.
Ibna Cumar.
Wallaahi bilaahi tallaahi haddii gabadhan warkeeda la cadeyn waayo.
Ibna Cumar, Ibna Cumar, idhegeyso. Ibna Cumar, idhegeyso. Ani afkeyga ka qaad. Saddex shay u baahan tahay Maryan: juhdi, waqti, lacag. Juhdiga maxaa waaye dheh marka horta? Waqtiga maxaa waaye dheh? Meel alaal meeshii adduun weynka aa ka joogtid waa inaa ka dhaqaajisaa, aad tagtaa horta Addis Ababa. Number one, waqtiga inaa gelisaa. Ani shaqaa iyaala, ani ilmaha igu xariiran, xagga dhig gabadhaa. Haddii adi aa rabtid Etoobiya ka tegatid, juhdiga aa u marayso maxaa waaye? Qoftan si alaal si weji alaal wejiga aa kusoo xirgi lahayd, aa gacanta aa ku dhigi lahayd. Number two. Number three, qarash waa hadlaa. Talk is money, bullshit is working. Lacag haddaa haysatid wax walba waa hadlaa. Bullshitkaa hadlaayo, wasaq dhan xataa waa soconaa. American maxaas dhahay? Money is talk, bullshit is working. Marka juhdi, waqti, lacag ay rabtaa. Yaa gelinaya waa su-aal iyo jawaab muudkaa kaa kale.
Hadda dadkii gabadhii ka dhalatay gelinaya, ha, dadkii ka dhalatay aa gelinaya. Dadkii ka dhalatay aawo? Marka dadkii geli lahay aawo? Dadki meel ma ku sheegtaa? Maanta cawada reer Axmedeyaa rabnaa adhahoonaa mogta. Reer Axmedey cawada maanta meeshan ha imaadaan. Ha, maay Axmedey xalay waa joogtay, soo noqo, ha, soo noqo, kaale imow.
Pointiga aan ka hadlayo taas waaye. Marin Axmedey waxay u baahan tahay waqti, juhdi, lacag. Intaasay u baahan tahay. Intaas qofkii u heli karo, especially oo ayada xigo, because markay booliis laisku imaado, dagaal dhaco, wax walba dhaco.
Yaa tahay Samaroon il adkaa jiijaa la leeyahay, maxay kuu tahay Maariinaadi, maxay kuu tahay? Adinkaba sagaal awoowaada isku soo hiilisina, waa in adeerkay, waa in abtigayga dhahdiine, yaa idinku haysto? Hadda maanta waxay bakeeneenba yaa tahay inay dadka dhahaan, ma adigaa Maryan la dhalatay? Maxaa kaa galay? Hayebo.
Ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa, ma la dhihi jirin?
Heshiis lagu
Waxaa wasaqnimadoodaa la arkay, baacnimadoodaa la arkay, doqonnimadoodaa la arkay. Hadda dadkan Soomaalida gabadhaas maaragta Shaanshi waaye iyo Ashraaf waaye iyo Camoodi waaye iyo Maxaas ma kala yaqaanaan dadkan. Hal qaanadaa lagu wada jiraa, ma fahamte? Reer Banaadir oo dhan hal qaanadaa lagu wada jirtaa. Gabadhina saan maaragtay ee nolosheeda tahay, dadkeedina saas ay u aamusan yihiin.
Waxaa lagu leeyahay lacag ma aruurihaysin, lacag ma aruurihaysin.
Reer TikTok waa joogaan.
Lacag haddii cirka la galo 5000 waa ku filan yahay. $5,000 iyo $6,000 Afrika lacagay ka tahay, intaas waa ku filan yahay. Lacag weyn oo cirka galaya ma loo baahno. Markaasay ku leeyahay lacag ma la aruurina, lacag ma u baahne, shaqsi keligiisa xabadka u tuman karo. Laakiin haddii cunugtii laga jiifo, Allah kariim baariyo.
Aawi wiilkii iyo gabadhii oo Maraykanka mar walba doolarka oo boorsada soo sawiraya, doolar oo sariirta ku shubaya, kuwaas wax misku
Ishaa ka dhawda caleyki nuur, isku qawiila yihiin. Haddii loo baahdan ay abtirsadaan, walaalayba naqanayaan. Excuse me.
Gabarna aawi Kuwaas doolarka oo Sharma Boy iyo wax isku soo sawiraya iyo doolarka sariirta soo firdhinaya iyo sanduuq iyo waxa iyo baabuur doolar iyo kuwaas aawiye, wax ka hadlaya ma jira maaye. Sheek cambuul waa Ibn Cumar, waxyaalahaas ama ka hadlaya naasiga anaga uu iftiinaa.
Lacag keligiisina maahan, ku dar inay meesha tagaan. Ani shaqaa iyaala, ani ilmaheeyaa ugu tagaa. Now nafsadaada hur u tag.
War Hadda waa Ibn Cumar haddii $30,000 la isku aruur loo aruuriyo.
Walaashaada.
Xiisoole, Xiisoole. Saaxiibkii Xiisoole, waa ku salaamay. Horta meesha Ibn Cumar wuxuu ku soo qortay familka Maryan miyaan, af Soomaaligana ma aqaanay. Marka hadda dadka aad sheegaysid familka miyaa? Asaga wuxuu ka hadlaya familkeeda ayada.
Waa kana gabadhaana ku dhows family waa isku soo dhow yahay bo maqlos. Ha, aniga waa iska dhahay mayna gabadhaana waxay ku dhowsaa isku family waaye ku dhowsaa maqlos. Ma fahantay?
Xiisoole, aniga waa caafimaad qabaa, waxba ha ii qaban. Maalinka aad dhinta hal gelmi ii qali kartaa, saaxiibo.
Wallaahi billahi haddaa kuu qali waaya ku dhahay, haddaa kuu qali waaya saaxiib, maaragta hal gel iska dhaafe macallo aan kugu daraa. Laakiin waxaan ka hadlownaa, brother, wax reality. Hadda waxaa gabadhaan ani mis ogeyn.
Waa hal bajaajaa saarana, yacni haddeertaan waa baahannahay, wax ii mataraysid, laakiin marka qabriga la ii geeyo geel iyo lo iyo ari waa ii qale, waa ii ogashahay maano.
Fiiri, aan hadda hadalka aan rabo waxaan waa, brother, hadalka aan rabo waxaa waa hadda Ibn Cumar oo kale program waxaa loo samayn karaa reer Xamar oo dhan inay iskugu aruuriyaan. Ibn Cumar ilaa adu wuxuu ku baxaa iska dheh $15,000. $15,000 hal habeenaa lagu aruurin karaa. Wallaahi ay kugu dhaartay, hal habeen aa $15,000 Ibn Cumar inta loogu garaaca kaash lacag ka taamaan libaaxyaala lagu dhufanaa, dhag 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 iyo diyaaradooyin kulli. Ibn Cumar diyaarad qaadanaya, asaa ka deganaya meeshaas. Hadduu baasboor wato waa Ibn Cumar oo sharci wato waa yani ma ogi. Laakiin waxaa laga yaabaa Ibn Cumar baasboor Soomaali inuu ku joogaa taa Yurubta.
Afwaak mayla ka aami ay tiri raxweynoo jirta mogta. Ibnu Cumara $15,000 lagu dhufanaa. Yaaba kuwa inta maaragtay ii sheeg oo lacagta ka diray intay joogaan macnaha dadkaas.
Wallahi Dad fiican ku jira Ibn Cumar, wallahi dad fiican adduunka waa ku jiraan, wallahi soo maleynaysna ma, brother.
War dadkan gabadhan maaragtay hal gabar oo soo bax oo la soo bax sala dad maahan de waxaan de wallahi aniga wallahi waa iska aamusanahay kuwdhi. Waxaan dad maaha meeshaan waa ku ceebeysanaane reer banaad adi ani ashraafa ah wallahi waa ku jirtaa waxa meesha maaragtay oo ku ceebeysan. Ha, gabadha ashraaf ma ahan dhe ama dheh ama ashraaf waay ama banaadiriya ah banaadiriya.
Waxaas ma aqaanin iyo gabadhan ashraaf maahan iyo wallahi ma aqaan.
Beeri gabadhan Gabadhan ceeb Ceeb weyn ee maaragtay usoo jiidaya gabdhaha banaadiriga oo dhan.
Dhaqankaas ma aqaanin.
Hadda Soomaalidan kale waxayba aaminayaanba gabadha banaadiriga dadba malaha, ma fahanti, tolba malaha.
Nacala shaydaan ku yaal. Reer Axmedey aawo, reer Axmedey ah waxaas ka dambayno.
Waxaa la gabadhii kula joogta reer Axmedeedi maaya Axmedee laaye.
War maanta waxay la joogta tiimkaasoo ay la joogtay iyadaa mid kale eeba nooma fahat. Tiimkaasow oo tuugo eh, nimankii niman maaragtay wasaay oo soo duubayay naagtii la joogta wa. Hay. Aniga Crazy Boy, Crazy Boy aaba u daynaa, mafahat. Waxaana Crazy Boy ha xaliyo, ha dabagediyo, cirka ha u tuuro, soo dejiyo, Crazy Boy in la keeno. Aw Crazy Boy ha loo sheergaray. Adiga Shariifow, meeshaana maaragtay waxaa waaye waxaa leedahay waxaan maaragtay waxaasaa la sameynaa, lacagaa la aruurinaa, waa la soo fakanaa, war gabadhan tol ma lahana laleeyahay, ma fahamte? Aniga wixii aa karbaashi jiray
Ibn Cumar, waxaan kaaga wada haddii $15,000, brother, lagu aruuriyo.
War wixii aa karbaashi jir dhan luuqa inay iisoo wada galaan waxay leeyihin, war Ibnu Cumarow, aawa Banaadiriga sheegays? Banaadiriyaa nahnay annaga, taariikhaa leena, dad saasaa nahnay, macnaha gabadha maa soo baxsatiin aa lagu leeyahay.
Miskiinkiina Ninkiina waa xanuunsan yahay. Roberta uu hadli jiray dadkii miskiinkaasina waa xanuunsan yahay. Loo soo duceeyo.
Roberto Asaaba cirka ku jiraba, muxuu badbaadiyaa?
May ha loo duceeyo Ibn Cumar, waa xanuunsan yahay wallahi.
Roberto nin asaaba cirka ku jira.
Ibn Cumar ha loo duceeyo wallahi.
Aniga haloo ducey.
Waa xanuunsan yahay miskiinka.
Roberto wuxuu qaban kara male Roberto.
Wallahi waa xanuunsan yahay, waa xanuunsan yahay.
Ninka dhahay maalin Maalin sacada ahay, maalin shaansha niyo aday dadka niyo dadkaan ahay ugu dirin, afka ha ii gelgelinin niyo.
May, shaanshii waa Roberto wallahi, Sacad maane, waa xanuunsan yahay miskiinka.
Ama dadkaan afka ha ii gelgelinin walaalkeeyow, dadkan oo maaragta qabiilo kala sheeganayo, ani nin qabiil kala sheegta maba ii xisaabsano, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Sambuus ay.
Waan islaamaya ii waran.
Waa idin Salaamaya Sambuus, waa idin salaamaya dhahay, xataa baa noo imaada anaga hey.
Caafimaadkiina, xaaladiina? Maxaa haysiin? Caafimaadkiina, xaaladiina, warkiina keena.
Allah, Ibn Cumar caadi.
Sambuuska xataa cadaalada u baahan yahay ah.
Aad iyo aad. Taasi kuma khaldanid saaxib, ma fahantay? Tan labaad.
Asxaabta waa nii salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qofaa ku dhawaaqay moogtahay.
Waxa meesha saaran, waxaa nin weydiinaa, waxa meesha saaran soo Banaadiri ma aha?
Banaadiri tacsiya u taal, ma fahanta?
May, taasi Kulligii manoo wada yaalaye, ilaahayna anoo saqire.
Banaadirtaasi.
Marka waxa waa muujeedaa shan wiil oo Banaadire ah, ama Ashraaf ha ahaado ama Shaanshi ha ahaado ama Carab ha ahaado, yaa wixii Banaadiri oo xisaabsan, yaa way badan yihiin Banaadiriga. Shan wiil oo geesi ah ma iska soo xula, yani ma kasoo bixi karaa miya? Oo gabadh inta kasoo badbaadiyo.
Fiiri adi geesinimada in laga horeeyo Moorta ma ogtahay?
Yaa
Reerkeeda inay hadlaan maano, reerkeeda inay hadlaan maano.
Reerkeeda iska dhaaf ama Shaanshiya
Reerkeeda
Maya, runteeda waa
ahaado.
reer no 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 no
reerkeeda iska daa.
Horta yaa la kala dhexgalin, feeri.
Reerkeeda iska dhaaf. Hadda reerkeeda wax qaban lahay mar hore qaban lahay mugtido yaa.
Saddex qofood yaa isla hadlin. Saddex qofood yaa isla hadlin. Sambuusow ku xigso, gabadhan fikirkeeda ha dhiibato, kadib ka jawaab ha.
Okay, shan wiil oo Banaadiri ah oo geesi ah maa laga waayo? Banaadiri dhan meeqaa nahay? Ii sheeg. Ka bilaaw Shaanshi ilaa Carab ilaa Moorsho ilaa gadaal usii fiiriya, meeqa waay? Ma laga waayo? Maxaa Banaadiri unuka baranbara maanahay dhiigeena. Marka dadkana waa noola sheekaysan weyne ilaa hadda. Marka waxaa fiican ininka geesiyaasha inaa midkiina iska soo saarteen. Dad badan ay maqlooyaan malaynaa. Shan wiil inay iska soo saaraan, lacagna waa loo aruurinaa oo gabadhaas nimankaas loogu soo badbaadi lahay, ma fahanti? Shan wiil la iska soo saara, hoteelkooda, cuntadooda, askarta waxay siinaayeen, baaritaanka la sameynaya, anything aa la siinaa, lacaga hadlaya boo, ma fahmino? Marka shan wiil oo baxaan oo nafsadee, yani nafsadooda u huraan gabadhaas masaakiinta ah. Horkaan bee makuu sheegaya ama Shaanshiya ahaadaan ay maqlaan haddaba dhiigooda baranbara waay. Qofkoodan dhimanayana ma fiirinayin gadaal ma iyadaa isku geesi al dhahaa, iyadaa isku geesi. Maxaa la naag waaye, naag god waa gashaa, waa laga soo bixiyaa, ma fahmino? Laakiin inay ku daysadaan ma ahayn.
Sax.
Qofka iyadoo biniaadanka khalad waa galaa, bisha jidkad waa gaftaa ya, laakiin waa gabar masaakiin dumar waay, dhibaan haddana gashay.
Waa inaan isku naxariistaa, Ilaahay samada nooga soo naxariistaa. Markaan waxaan leedahay Banaadiri, kulli the all Banaadiri, haddii dhiig leedihiin shan wiil iska soo saara.
Ada Banaadiriya taa abaadiisa.
Oo gabadhaas Ani Banaadiri miyaha, ani Yemeni ahay, laakiin hooyaday Ashaashi.
Waa tahay Banaadiri marka
Waa ahay, iyagaaba soo korsay, iyagaana aan kusoo koray. Weligay haddaa Yemen ma arkin.
Waa dhamaatay, Banaadiri aa tahay.
Xamarweyne, Viroma, Bilaajo Carab, meeshaasna dhex ordi jiray anoo yar oo lii keeno yani iskuulada markii la soo xiro.
Bilaaj Carab darisna waa Maasha Allah.
Laakiin aad aan u jeclahay. Aad aan u jeclahay.
Waaya Sambuusow, gabadhaas maxaa leedahay, Sambuusow?
Horta Cumar saaxiib, horta nin caqli leh tahay. Many time waan ku daabtay, waan ku dhageystay hadalladaada, waa maqlay. Wax waxaa ku hadashay oo maaragtay point leh aad ku hadashay, ma garatay? Laakiin wax walba iska gal maahan. Meeshan rule aa yaalo, sharciyaa yaalo, waxaa yaalo, ma fahantay? In aa iska baxdid qof 10 jir ma ahan, 9 jir ma, 7 jir ma ahan maanta oo lasoo badbaadinayo, ma fahantay? Waxaa kugu filan inaad meesha aad tagto oo lagu dhaho anaada maba ku garanayo, ma fahantay? Wax walba wadaa jiraa loo maraayo, wax walba waxaa jira wadda loo maraayo, waxaa jira nambaro la wacayo, waxaa jira dad loola xiriirayo, sex trafficking, waxaan waxyaalo maaragtay loogu badbaadiyaa jira, ma garatay? Qofka reerkiisba hadduu hadlaynin, familigii gabadha dhaleen hadda maanta ka soo qaad Cumar, gabadha waa dhashay, adiga haddaa hadlaynin, adiga haddaa dhahoonin gabadheeda halii soo badbaadiyo, adiga haddaa dhahoonin gabadheeda halii soo badbaadiyo, gabadhaas see lagu soo badbaadina? Ma qofaa iska baxayo inuu inta ka baxo ama Ingiriiska ama Mareykanka inuu qof ka baxo inuu wadanka aado? No, that's not how it works. Wax walba waxaa yaallo wadan loo marayo, ma garatay? Gabadha ciddeedaba hadal lagama hayo. Ya labadoo waa ordayaan, saan waay, saan waay, saan waay. Aabay kuwii lacagta? Aabay boorsooyinka lacagta TikTok maalin lacagta kufaanaan? Aabay familiga dadka ugu dhow waay. Marna ma maqasheen ilaaha nigu idheg ii kaadi ii kaadi.
Maya. Maya.
Hadda wuu ku dhageystay.
Hadal markii dhagmayso anaa kuu
Hadla hadla.
Dhegeyso.
sheegaa, anaa kuu sheegaa.
Isug hal mar Ya runtaa lasku sheego.
Dhamayso.
We're not dumbasses.
Weyn ha dhamaysto ha.
Mani anaga Aqliyaan leenahay anaga, alxamdulilah, waxna waa soo baran, waxna waa naqaanaa. Diinta haddii la dhaho, Ingiriis haddii la dhaho, alxamdulilah, Ilaahay damiin nagama dhigin. Laakiin in maaragtay meel aan iska istaago, aan iska hadlo, baq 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 baq, fucking shooliya ugu soo dhow maanta. Shooli video ugu dambe muxuu ka duubay? Usoo cabsan, kaba yaraasaane, kaba yaraasaane, saan waay.
Kuwa cabsanaya ku duubeen macalaa.
Man, shooli inuu cabsiga waa ogaanay. Ma shooliya ii sheegay wuxuu yahay, hortiisa ka dhacaane.
May brother, ha cayn ninka
Hortiisa ka dhacaane.
Hadda
walaalka
Come on, bro.
sugdee waa adii ka meeshan qof la
ha cayn abo sharaftiisa.
No, waa caynaa.
difaacayo malaha niyo.
Niyo Niyo, waa caynaa.
May
Waa
Meeshan
sharaftiisa dhowr.
Inaa qalfaan dabada ka gelina haddaa qof lama difaaca.
War adig waxa niyo meeshan meel isku Shariif fahamde.
Niyo waa Cumraa ifahmay.
Annaga waxaa karkarinayna annaga maxaa
Cumraa ifahmay, Cumraa ifahmay. Fiiri, shooli maalin wuxuu soo geliya Tesla 70,000, 60,000 watay, ma $5,000 Ilaahay u waayey? No, shooli waa la yaqaan, nin caan waay. Inuu diyaarad qaato, wadanka uu ka baxo, uu walaashiis uu soo badbaadiyay, maanta usaa ku qaraabtay gabadha, waxaan isku nah waa isku dhownahaye ya in $5,000 ama $10,000 diyaarad qaato uu gabadhaas soo badbaadiyay wuu awoodaa. Laakiin muxuu dhahay?
Inuu sharci haysan ma laga yaabo, brother.
TikTokaa laska soo galaa. Idhegeyso dee, idhegeyso. There is something called funds. Macnihiisu waxaa waaye, war waxaa inaa adag bixitaa maaha, dadaad u diri kartaa, ma garatay? Dadaa nagu dhow familigeena. Aniga familigeena nambarka ma hayo, dad yaroo kooban ayaa familigeeda la hadlaa. Dadkii hadday akhbaar fiican kaaga keenin, war fiican kaaga keenin, hadal fiican kaaga keenin. Hadda Cumar, su-aalaan ku weydiina, ada familigeeda ma la hadasha weli? Su-aalaan ku weydiina walaal, su-aalaan ku weydiina. Nin maqashaa, Cumar? Hello?
Oo kuma Qala kuma qala, sii daay.
Waxaan su-aalaan ku weydiiyey haddaad have you ever had the chance to talk to her family? Chance waqti ma hesho oo dadkeeda aad ugula hadasho ilaa hadda incident intuu u dhacay?
May Ilbaabihii dad kalaa xirtay, dad kalaa xirtay oo magac oo qabiil wato.
Waa kana. Okay. Then how are you gonna fucking help her? War ani qolka Daahirdiina saarnay about 5 nights ago. Publican waxaa ka dhahay gabadhan waxeeda waa qarsanaysaa, jugteeda waa qarsanaysaa, dhibkeeda waa qarsanaysaa. Ma fahamtay? Reerkeeda waa in haddii wixii ay qaban karin inay aamusaan horta qalabay ku tahay. Amiina waxaa la rabaa in dadkii ee Usoo mas-uul saarteen dadkii. Yes, no, is this one. Dadkii ay usoo mas-uul saarteen ee dhexeen, haye, inaga advocate noo ah, inagaa noo hadlayo, inaga advocate noo ah, inaga advocate noo ah, inagaa noo hadlayo. Dadkii dhexeen aabe intay ka baxeen, intay ka baxeen? Labadooda lasoo diray cabtooy ah, TikTok joogaan, qabrigii dabadii afka loogu shubay, bilibiligii soo cabeen. Igaa waxay ku dhahaya saa waay mari. War fiiri, anigu naftirkeeda marinta walaalaheeda inta boota ku hayaan. War boota looma baahno, lacag iyo waxaas yaa lagu soo gambarin. Lacag waxba maaha. Gabadhan reerkeeda iyo dadka ee reerkeeda soo adeegsanayay aa gabadhan dhibaatadan dhan wixii ku jirto, dhibkan socdo, waxaan dhan dadka reerkeeda wata aa dhibka dhan ka socda. Ma garatay? Ma garatay? Waxaa waaye laba qofay soo dirteen, labadii qofna maxay qabanayaan? TikTok ay wuxuu ku raadinayaan views iyo baqbaqay ku raadinayaan. Daar Cali soo wax ka sheegaan 30%, 30% la sheegay, igaaba raadinayo be, igaaba raadinayo. Marka dadka dhan yaa la ijaafeen. Aniga gabadha aniga maanta reerkeeda aan ka siin, ani waxba kama qaban karo ama number aan ka haynin. Marka Banaadir dhan yaala ma aragtay, yaala ma aragtay, yaala i ijaafaysanin. Ha, Banaadir dad sharaf leh waa wanaagsan. Ha, dadka dhan yaa la caynin, no, yaa la caynin. Dadaa lasoo dirsaday, dadka lasoo dirsada waa dhibka dhinacooda. Ha, ama waalidka ha ahaado ama dadka lasoo dirsado ha ahaado. Marka runta ha lasku sheego, runta ha lasku sheego. Ma garatay? Walaalaheeda TikTok iska cararooyin. Haddii run qabaan, may public soo baxaan, dhahaan, haye, saan saanay wax u jiraan, saanay wax u jiraan, wixii waxaan u baahana dad na caabiyo. Ilaa hadda kama hayno. Laakiin haddaan dhaho aan TikTok waa iska soo istaagan, waa iska bakleynaa sidii dameerkii oo kale, dee meel looma socdo. Marka runta ha lasku sheego, runta ha lasku sheego. Lacagna wax way tartaa, lacagna horumaraa lagu gaari kas. Lacag la'aan waxa waye qofna meel uma dhaqaaqi karo. Runta ha lasku sheego. Marka qof walba micnihiisa maaha inuu reerkeeda maaragtay maanta nambare iyo balaayo inuu ku hayo. Marka waxaa waye dee Ilaahay caqli noo yeelo, caqligeena ha isticmaalo. Intaasaan dhahaya, Cumar, waan mahadsantaha saaxib.
Aad iyo aad. Oo waaya, warkaas warcad waay. Xiisoole Shariif, adi maxaa dhahday Shariifow? Adiga markii bari loo hadlaa koonfur la igeysaa, Ilaahay amarkiis. Ha, bari markii loo socdo bari inaa dadka u raacda waa diidan tahay. Koonfur markii loo socdo dadka koonfurna u raacda waa diidan tahay. Bal meel noo wad, bal aan ku dhegeystay.
Ibn Cumar
Ha.
Ibn Cumar horta waa xoogaa ugu jejeestaysaa marka qaarkood. Okay, wax ma ka qabo, brother.
Maya Shariif, adi waxaa jeceshahay hadda Hadda Cumar Shooli feeri alkuliista waay haddii la yiri Cumar Shooli yaa difaacaya.
Ayaamaan ayaamaan suuqa aday kuu shidan tahay. Okay, Fiiri akhi, aniga fiiri, aniga fiiri akhi.
Cumar Shooli no Cumar Shooli yaa la difaacin qabri ugu weyn North America Cumar Shooli waay.
Ibn Cumar fiiri, Ibn Cumar Ibn Cumar
Fiiri garaaba yaa cunay.
Aniga ashraaf oo dhan gabadhaanaa iga fahmaysa inaa soo saarto waa ii keed.
Cumar Cumar
Ukaadi.
Gabadhaan waa fahamtaa.
Cumar garaaba yaa cunayo. Cumar hadduu baxo garaaba yaa cunayo.
Xiisoolaa iskale usii sii sii.
Ha ha.
Ibn Brother, ukaadi. Ibn Cumar, aniga waxaan diidaa, fiiri, waxaan diidaa meeshan public waaye, nin oo kamid ah.
Horta Cumar Shooli walaalkeeda waaye, ilma adeer lexmay yihiin, warkiisana iska dhiga. Cumar Shooli sharci waa leeyahay, Mareykanas kusoo koray, high schoolas ooga baxay, laakiin I'm very sorry, mar dhawas jeelka baxay asagaaba investigation mal dhahaa asku jara baaris isku jira.
Investigation maaha.
Dhiiqan ha fuustan ha igu soo riixine. Cumar Shooli warkiisa dhulka dhiga, meeshaana idinka baxay.
Meesha warniyo ma fiiri hadda maxay sheegtay markii hadda shariifadda maxay sheegtay? Wallaahi bilaahi tal ani waxaa ka baqaa mataqaanaa warniyo ayaantan horta ii kaadi isbuucan 2 isbuuc kadib waxaan Banaadiri la dhawaaba kasoo ballaarinano good kuweyga xataa waa laakiin kuweyga ma kusoo daray. Kuweyga waxaa usoo dareen waxaa waaye maxaa ku ogaa aniga waxaa ogeen dhan waa soo karbaasha hadda waxaan haddii kale biyo waxaa layidhi intaysa ku soo gaarina la iska moosaa. Maqli jirta Shariif?
Ah.
Biyo intaysa ku soo gaarin hadda godada nagu wada qodeen, annagana maaragtay meesha waa joognaa, guryaha nagu soo wada gelinaysiin. Marin Axmedey futadeeda dadkii difaaci la wallaahi bilaa gabar kaloo maaragtay ii sheeg oo Haatim Abakro inays difaacino.
Ma faham Ibn
Aan runtaan kuu sheegaa, dadkan waxaa waaye Soomaali inaan baro wa, Soomaali inaan baro wa la kala bixiyo In la kala bixiyo waay.
Wixii kuu sheegi karo.
Adi horta maya shariifadda adi xoogaa waa ifahantaa, xariifadaa tahay.
Maya.
Laakiin
Ani hadda wixii xaqiiqan ka hadlay, maxay sheegtay ay dhahaysaa maxaa sheegi lahaa?
laakiin shariifkan waqti badanaa isnaqaanaa.
Marka aa koonfur socdo bari inuu igeeyo jecel yahay si fiican u aqaana.
Ibn Cumar gabadhan ashraaf ashraaf waa miya?
Animi Ahaysan miya?
Ibn Cumar gabadhan ashraaf miya?
Ah, laakiin tan
Inay horta sideedaba inay xishood tahay nin ashraaf hadduu saaraya waa inay horta hadash ma bayaan horta u sheeg taas.
Ay, waa baxay.
Beebeenta gabdhaha ku qabsatid waaye ha kaa yeeshaba.
Waa baxay, waa baxay.
Marka fiiri sheekadeedaan wata Ibn Cumar, an waxaan diidanahay brother, an waxaan diidanahay nin oo walaalkeena ah xataa aan isku qabiil ahayn in macnaa meeshan qof kale oo isku soo qabsado inuu ku caayo. Horta wax laga wax fiican maan brother, ha isfahan, okay? Gabadhaana Mari Axmed hataa in la caayo.
Hadda sambuus Sambuus reer Banaadir maahno. Sambuus waa reer Banaadir ma tiido.
Ha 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 wax horaba ahaada ku dheh.
Hee Banaadira dhalada ahay. What the fuck?
Thank you, laakiin brother waxaan
Sambuus reer Banaadir yaa ka
Dhalada dhal dal ani mooshaani.
diidanahay waxaan diida Thank you.
Ah, okay.
Waxaan diidanahay adigna saasoo kale qol kale inuu nin oo kugu soo caayo anagoo joogno inaan ku difaacno waa wixii rabta ahaaw. Marka waxa ah
Fiiri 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 video ugu dambeey uu soo duubi ma aragti? Labalabada uu ku hadlayo ma aragti?
Si fiican waa arkaa waa Waa arkay brother.
Ma aragti? Ma aragti?
Aad iyo aad.
Fiiri ani iska dhaaf, waqsan billahi watan hooyadii iyo aabayaa nool, ilaahayow maqrib ilaahay ma gaarsiiyo.
Ah.
Hadda ani hal been aan ku daraya ani waryaa ani nin walaasheeda i dhegeyso, nin walaasheeda haysta ani sidee ani iiga fakana?
Waa arkay ku dhahay brother waa arkay ku dhahay.
Anaa qabri u galayaan ku dhahay nin walaasheeda xaaraan ku haysto.
Sambusi brother
Laakiin markii la dhihi jiray waa la kala dhig fiican yahay, run waay ha.
aan ku dhameeyo akhi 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 Casiis, aan ku dhameeyo. Aniga ma aqaana ninkaas Cumar Shoowi, wallaahi aqoon uma lihi, weligay islama hadlin, weligeena isma arkin. Haddii degnaasha la Cumar Sheeli wuxuu bahda Xamarweyne oo degaa, anigana waxaan degnaan jiray Boondheer iyo Maanabooliyo, aqoon iskuma lihin. Laakiin laba waxaan kala nahan oo reer Banaadir, asagana reer Shaanshiyo, ana ashraaf ahay, laakiin aqoon isku lihi. Macnihiisa nimaa difaac aan difaacaye iyo heesiisa hataa maaha ninka oo heesiisa ku raaxaysta hataa miyin fahanti. Laakiin waxaan ka wadaa sideedaba waxaa fiican macnaha qofka walaalkaaga maaragta haddaa hataa wax ka sheegaysid ha kusoo horboodin horta. Taasaa an macnaha waana iga tahay akhi, ma fahanti Casiis? Taas meel naga dhig. Marka haddaa usoo noqon gabadhaan u noqonayna Cumar Shool arrintiis dhan naga xira. Gabadhan waxa sahalka keliya la samayn karo waxaa waaye, waxaa meesha meel weesha joogto waa meel sharci ah in qof lacag loo aruuray sidaa kuu sheegay. Qof walba Ilaaha ka dhigo in lagu dhufto $15,000 hotelkiisa ugu macdo inuu ka dego meeshaas, askar fiifiican inuu qabsado, advocaat inuu sii qabsado. Ya codkaaga mala maqli si fiican maana codkaa waadax. Qof in loo aruuriyo $15,000, hotelkiisa inuu ka dego, askari inuu qabsado iyo advocaat inuu qabsado siduu hoolku geli lahayo. Ma qaadanaya hal isbuuc gudihiisa waxaas dhan uu kusoo dhammaanaa, laakiin waa in qof loo aruurshaa. Sidaa ku dhaha waa reer Banaadir oo dhan inay isugu tagto ilaa $15,000 lagu hal habeen lagu garaaco. Qofkii libaax dhiibaayo, qofkii diyaarad dhiibaayo, qofkii door dhiibaayo, qofkii eygan dabada wareejinaya dhiibaayo, wax walba qof walba wuxuu rabaa wada fiyooro waxay rabtaa ahaato. Saasoo macnaa qofkaas oo 15,000 15-taas kun dollar uu ku dhaqaaqaa hal isbuucna arrinteeda uu kusoo gabagaboobaa. Taas waaye maahan ee meeshaan dagaal iyo maahan kan qorta laga jebin karaa kan inta sawirka aa ujeedaan wuxuu yahay malaha, laakiin maahan meesha marka meeshay ku jirto iyo meeshay ku gambiyin yihiin waxaa laga yaabaa
Looyrad waaba tanaa, waaba joogtaaba. Qurux wanaag waa looyrad waay. Fiiri gabadhan meesha saaran qolka waa looyrad waay. Holani wax kusoo baratay, weliba discount badan ay idin sameeyay. Qurux wanaag soo dhowow iyo miss.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. An Netherland aan joogaa, meel kasta kama shaqeeya. Waa idin salaama dhammaantiin walaalahay.
Adiga waa bedelaynaa markaan.
Calaykum salaam. Goedenavond, hoe gaat het met jou?
Maryan Axmed dee ma soo laabata mise meesheediya joogtaa?
Intay kasoo laabatay oo tala raadinayay Axmedey familigeeda hadda raadinayna. Cawada laga bilaabo reer Axmedey aan baadi goobeynaa, ma fahamtay? Soomaalinimo.
Reer Axmed dee naagtaan ka tabaabashaysatee, naagtaan ninay baalka uga jirtaay. Haddaa digsi iyo dibigiis isku daraysin idinka taa dee kan dhagaha laba sarshaan maaragta saanta siibtay dhagaha ka gashto waxaad moogtaa baa ku moogan. Maxaa idinka galan naaqooqno nin la joogto? Maxaa idinka qosay? Ha ku shaqaysto maalinba toto TikTok ha keeno, ha ku beeso burto, ha ku baashaalo.
Maalintay banaanka kusoo dhacday iyadaa cideeda may degan yaqaan maxaa? Haa wallaahi jala dhaha naagtaanaytu waxba ma haystaan, ninkana danaheeday ula joogtaa, iyadaa rabto, cid kuma qasbeyso.
Adise ku ogaatay inay rabto, see ku ogaatay?
Mar horey kasoo tegi lahayd.
Ya.
Mar horey kasoo tegi lahayd. Xabad moo dhafoorka uga Itoobiya joogtaa. Fiiri, waxaan ku ogaadoo kale tolkeeda ma aragto indhoodina inta ka maqla. Aniga run iyo been ma aqaan, laakiin ani xiriir iyada lama yihi, mana aqaani. Laakiin wiilkuu Momo inta joogo wuxuu dhahay cideeday u hanjabaysay, luuqay iisoo gashay. Ani waxaan aaminsanahay gabar ilmo ma aha, qaangaar waa, ninkana iyadaa la joogto. Marka gabar nin raacda uguma horeyno banaanka ka mara, laakiin ninkan turfatooro Turkiga lacag soo dhacay, meel kastoo lacag soo dhacay, iyadana waa ku shaqaysanaa, danka malaha. Maalinba tukoombadoo qaadanaa, TikTokii intakii beesoo ku gurana, maalintii intuu ku gurta ka dhamaatana banaanka uga tagaa. Marka warka waa kaasaa, qasab kuma jirto, iyadaa rabto. Dad sharaf leh ka dhalatay, dad wanaagsanay ka dhalatay, waa shaqaysanaysay xamarteedii joogtay.
Adi ma Aragtay reerkeedii oo wax ka dhahayo ama gabadha deerinayo ama gabadha Ma aragtay?
May. May. May, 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 abuu. May.
Ummadii dad qof walba luuqa wax kaa soo weydiinaa. Qaaraa waxay ku dhahayaan Marin xaaladeeda update ma wax ma ka imaaday. Reer Axmedey ma hadlooyaan, ma fahantay?
Maya. Abuu.
TikTokna way joogaan.
Horta aniga Xamarweynaa ugu tegay gibirtaan 2018-kii, 17-kii, maqaayadda Xamarweyne maaragtay, gobolka gadaashiisa, maqaayadda Hindi iyo hotelka Hindi. Jid dhaxma maro Xamarweyne.
Ibn Cumar abaayadiisa Xamarweyne ugu hadlaysa, Xamarweyne ma
May, adiga dhinac ma aadaysid gobolka iyo aaday, laakiin dhinac adiga iridiisa markaa taagan tahay, fiiri, sarta la siman luuqa u dhexeeya, sarta la siman Hotel Hindiya ama dukaan weyn uga furaa iyada oo
Ibn Cumar Xamarweyne ma reer Baraawe.
Alhindi haa.
Haa, ganacsiya wadatay, lacagay kala shabihaysay, xoolay sameynaysay, ma fahantaad?
Si fiican.
I don't see reasonka Kenya waa hadda. Kenya waa meel duleysan, gabdhaha lagu gato, lagu dhibaateeyo, ganacsigaaga lagugu weerarayo, maaragtay, cadow ka buuxo, gangster oo dhan joogo. Marka uma rabin ana meeshaas inay aado. Soomaaliyadeeda iyo xamarteeda u joogto, dadkeeda xoolay leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, meeshay degan yihiin, nabaday ku qabtay, ganacsigay lahayd, lacagay kala shubaysa.
Si fiican.
Maaragtay, marka gabadha iyada banaanka aad shibaa laga dhawalaalahay. Salaad cishaa soo dukan waa idina joogaya.
Aad iyo aad.
Waxaan la yaabanahay ashraaftan iyo Shaanshidan waaba nooc kaleba, dabci nooc kaleba leeyihiinbo.
Abgaalka reer Xamarka waa isku dabeecad. Ya.
Wallaahi oo bilaahi, shaanshida iyo ashraafta reer Banaadiga reerka dhanbo dabeecad ay Soomaalida lahaynay leeyihiin. Dadka fuusta markii lagu soo riixo ama dhib ku dhaco, way iska riixaan, waxay keenaan sheekooyin kale keenaan. Laakiin waa yaabana adinka qofkiyaa falanqeynaysiin. Fiiri iyo doorkii gabadhoodii sidaa ogaa suubisay Maryan Axmedee ka sheekeynayo, adinka waa ka sheekeynay. Maryan Axmedee 2 wiigay sii socotaa hadda. Waay gabadha u falanqeyna adiga
Hadhowti waxay sameeyaan oo kale haddee sameeyaan, haddii waxay sameeyaan oo kale isku midaan naqanaynaa. Dadkan weligood waa kala duwanaan jirnay, ma fahamtay?
Waay u falanqeynay marka waay.
Ogey.
Waay.
Dadkan weligood waa kala duwanaan jirnay, ma fahamtay? Ayaga markay mataqaana ii sheeg hadda Neo Shariifow waa iga Shariif makuu galaa, maka jawaabay mise waa ka jawaabay?
Ninkii anaga Ashraaf maxaa naga rabtaa baadiisa? May, adigu jawaabaya.
Dadkan doonfaar markay koraan, annaga farsaa korayna, ma fahamtay? Maadaama ayaga doonfaar haddee fulaan, inaan ka daba fulno maaha. Feeri, haddii ayaga maaragtay ay wax qarinayaan ceeb, because maalin walba ceebta inay gabdhahooda sameynayaan ay ogyihiin, mogta way daboolayaan. Marka beriya imaanaya, mogta mid kalaa beri imaanayso, waa la daboolaa. Laakiin annaga waxa shaq ma kulin tana la yaabanan, waa la fajacnay. Waxaa maanta taaganahan, feeri, weligaa ma aragtay dadkaas aa sheegaysid oo reerka gabadha raadinaya? Weligaa haddaa aragtidaan kula dhigta ii dur. Annaga reer Axmeddey inta u fadhinaa waxaan leenahay reer Axmeddey, wasaqnimadan idinku jirto oo gabadhan aa ugu hadli la'dihiin oo dhibaatada haysata aad sida saxda u sheegi la'dihiin, maxay tahay? Waa annaga qasbeena micnaha inay hadlaan.
Walaasheed ayada la dhalatay Maaye Axmedeey hadda qol waxay u saarnay intaa kuu soo galin midka oo jiimka qaadaa ogaadeenkaa qol u saarneed walaasheed.
Ee hadda ku dheganaana taas soo maaha. Dadkan waa koobi, wax koobi la dhaha dhan Banaadiriga inaan ka safeynaa rabnaa, ma fahmaysid? Like Ilmo koobi iyo ilmo dhan rabnaa inaan sifayn.
Reerka dhan baa koobi.
Ha, wixii koobi oo dhanaa la bixinaa. Koobiga dhan waa la israacay.
Reerka ma ahan.
Maanta ma annaga ogaadeen maa koobiyen karnaa? Ilaahena leh waa dhimaheena ninki. Annaga haddaa reer Banaadirna ma ogaadeenaa koobiyen karnaa dadka cagala-aanta?
Maya, aniga waa iga talo gabadhan qolalka aa kasoo furanaysiin, bilaa caleeg joojiya aqligan 6da saac.
Hadda yaa caynoy gabadha hadda adiga marka qol la furanayo?
La joojiyo. Hay iyo ammaan de dadkii update ka dhigaysaa, de dadkii wixii soo xasuusinaya. Waxa dhan in la iloobo waa la tirtira, ma fahantay?
Ha ha maya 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 maya. Adiga annaga twisted ha nagu samaynin.
Fiiri, saacado ka hor labadii gabdhood oo walaalaha qolay kasoo furteen kulaha Marian Axmed ee qofkii caawinayo wixii update hayo hanoo sheego. Gabadhii views ka raadinayaanbo.
Hadda waxyaabahaas Waxyaabahaas waa taadiidanaan.
Walaasheeda ma qol usoo furanayso, lacag ku raadinayso mise ninka?
May, walaasheed maaha, waxa weeye walaasheed waxay nin oo jiimer oo maaragtay waxaan oo jiima la dhahaa maxayd wixii oo dadka qaaqaawin jiro oo meesha Kenya jooga nin ka mid ee meesha u saarneedbo.
Anyway, waxa waaye social media.
Waxay rabta waxa u saarnaatee, laakiin inay gabadhan 2 wiig laga hadlo sida Ilaah haddii laga cabsanayo wax qurxoon maahan, maskixiyan iyo qalbiyanna way dhaawacaysaa
Fiiri.
Qabiil walba Qabiil walba waa ka hadlaa, qabiil walba madooda oo fiiri horta fiiri Ilaahay subxaan Haye, dhamayso.
qoftan. Waa dhammeynaa abaa isug. Aniga maanta fiiri Ha, aniga hadda gabar baa ahay, naag baa ah, xataa gabar waa dhaafay, gabadhan isku mid baa nahay.
Horta mid midaan aan hadalna mid.
Dhibaato haddii gabadha qofka ku dhaco dumarka, haddii maanta dhan lagu soo celiyo, qalbiyan iyo maskixiyan ay u dhimanaysaa. Dhimashada moogtaa maahan tan geerida oo nafta layska qaada. Adduunka geerida waxaa ka daran qofka asoo nool inuu dhinto. Marka dhibkii ku dhacay adinkoo dad ugu soo xigo meeshaa fuusto kala keeni laheedeen inaa adinka maanta dhan heblaayo update. Labada naagoo isla dhalata anigu waaba iga soo horbaxeenba, waxay ayadoo weyn oo 40 jir ee bakeeriyaasha iyo koobabka u tuuraysa inay waalanta hadda la iisoo baxdaba. Walahi Maariya naagta la dhahaa qof fiican maahan, qof nolosha kusoo fashilmatana waa qofka inuu nolosha kusoo fashilmo waxaa mar aa cadaynaya mataqaana. Qof haddaa aragtid qof dhibaatadiisa maanta dhan kusoo celinayo, wuxuu ka raadinaya nafis. Walaalayaalow reer Banaadirow, codsi cod dheer iyo cod gaaban, gabadhan caawa ha idinkugu dambeyso. Gabadhan qofkii wax u qabanayo WhatsAppaa leedihiin, meelaa leedihiin, meelahaas wax ugu qabta. Haddaadan wax u qaban karin maahano, af daboolan dahab waa ka aamusa. Viewsa ka raad boqolaal oo dhibaataha TikTokan ka jirto, qolol laga soo furto, waxaas qolol ka furta. Walahi adinka hadda dadaa ugu dhowdin way idi daawanaysa. Haddii ayada idi daawan, walaalaheeda idi daawanayo, nabraad damqinaysiin. Dadka kuugu dhow markay dadka kuu soo raacaan mugta qalbi xanuun waay. Marka ku socdaan intaabaa dhihi rabay, ha layska daayo walaahi gabadhan caawa. Cumar oo adigana ha kuugu dambeysa caawa gabadhan.
Ninkii Ninkii xaawo maxaa u karkari weyse voiceka?
Cumar. Fiiri, fiiri.
Waxaan karkarinahay qof miskiin ah habeen walba laga keena.
Hadda may gabadhan ma Gabadhan ma fahminba hadday timid waxaa ka hadlayn maanta oo dhan way dhaaftay, dhib ma laha.
Fiiri Cumar. Iska dhaaf Caadi waa Cumar adi pointa ka
Walaalayna.
Adi Cumar ma daawato Maariya iyo walaasheed?
hadashay mogtahay. Fiiri.
May, annaga qorshaha usoo furnay.
Who gives a fuck about Mary walaasheed? Laba cabtooy waay. Who cares? Who cares?
May qolkooda ma tagtee maanta?
Fiiri, who cares?
Ani Maariya ma aqaana moogta qolkooda.
Laba cabtooy waay. Walaalay, fiiri, idhegeyso.
Adi qolkooda ma tagtay?
Laba cabtooy waay. Who cares?
Cabtoogooda naga tahay dhalooyinkooda ayagaa ka tahay.
Wuu yaqaanaa dee, wuu yaqaanaa ha.
Cares? Who Maxaa noogu shaqo jira annaga? Ma daabto waxaas anaga waa ku lablaboodaa.
May maanta qolkooda ma tagtaan ku dhahay
Ninkii wuu yaqaanaa dee, wuu
Ma tago mana uma socdo.
Anaa
yaqaanaa.
Ma fahat waa garanaa ana waxaygiina laba cabtooy waay.
tagay, anaa tagay ninkii, anaa tagay.
Who cares? Who cares waxay sheegaan?
Isla caawa
Hadda dadkaasaa xisaab.
Laba baqbaq.
Niki mise niki maa tahay adi?
Cumar oo caawa dheh.
Fiiri, nolosha
Haa.
Haa, macaan.
Noloshooda dhan TikTok ay kusoo gabgabeeyeen. Ma fahanta? Who cares?
Caawa nin aniga iga waa la kaysatay Cumare le qolkan waa raacaa.
Ee, hadda reer Xamarkii dhan waa xanaaqsan yihiin. Hadda fuustaa lagu dariixooyaa.
Fiiri, who cares? Fiiri, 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 anaga shar idhegeyso.
Sharmuuta ma qabin. Sharmuutaa la keenayaa waxyaaba
Calada nin cabtooy ku jira cabtooy ninkan.
Iikaadi Cumar. Cumar isug hamar Cumar isug. Fiiri, anaga dhilla ma dhalin, sharmuutana ma naga soo baxdo. Ma fahamta? Runta ha la isku sheego, been dhan yaa la isku sheegin. Intaasoo sana aan nool nahay, itusi hal gabar sharmuuta anaga naga soo baxday. Iska dhaafina sharmuuta naga soo baxday, gabdhaheen wejigooda hataa lama arko. Ma fahamtay?
Naga dhaaf waxaas brother, naga dhaaf waxaas, naga dhaaf
Hadday dhacdo xataa Oromo iyo balaayo iska sheeganaya.
Fiiri, no, runta la isku niyo wax lama qarinayo.
niyo.
Cumar wuu ku saxsan yahay markuu dhahayo arrintan lama joojinayo, because maxaa dhacde? Waxaa la ogyahay dhilo Soomaali markay soo baxdo waa la dugduuga. Ha berin dhilo kalaa soo baxayso.
Adi yaa tahay marka Banaadiri maa tahay?
I don't care, waxa Ilaahay jin a ahaadaane, ma garatay?
Ninkan waxaa
Banaadir waa ninkaan dhaafaa.
Dhilo Soomaali
Moorsha waa ninkan. Moorsha.
Warniyo ninkaan ma u daysiin dee.
Fiiri, fiiri, dhilo Soomaali markay soo baxdo Fiiri, fiiri, Dhilla Soomaali markay soo baxdo waxaa loo bartay in la duugduugo.
Ee ninkan dhiiggaa saliinga looga miirtabe.
Aad iyo aad.
Waa la duugaa, waa laga socona, tan dhilla kalaas soo baxayso, ma fahamtay?
Wixii waa ogyihiin berina imaahaysa maahan adiga.
Normal waaye. Ha.
Boowa Dhilooshinkiina qariya boowa.
Ha, way ogyihiin beri. Ha, ma fahamtay?
Dhilooshinkiina qariya.
War anaga dhilla ma qabno. Dhilla ma qabno.
Sughe ninkii sug baasha waa maceeheena okaadi.
Anaga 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 Fiiri, fiiri, anaga dhilla ma qabno.
Sambuus horta shaxda Shaxda ma fahanta adiga?
Waa fahansanaya, saaxib. Ani meesha fiiri meesha adiga doodisna ku fahansanaya.
Waxaa la rabaa annaga horta fiiri midaan adaa Watee adaa wata ani muudkaaba galaa.
Ku soco.
Ma arkaysa kuwo Kuwo taariikhda maaragta xataa bedelayo oo banaadiriga xataa oo heer xataa gaari oo guryaheena xataa maaragta Shangaan iyo Xamarooyin dhahay guryahan Talyaani iskale, heerkaas xataa inay gaareen maaragta oo dhan walbo inay noo bedelaan rabeen.
May hadal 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 iga dhex gal. Waa kaay.
Maanta waxay maray gabdhaheenay maraayeen, fiiri.
Fiiri.
Gabar waa lasoo qarxiyey la dhaho iyo wixii inaan sidoodoo kale u qarqarino oo normal ah, normalization aan nagula wadaa, ma fahanta? Waxaa la rabaa gabdhaheeni in Ku soco sida.
Fiiri Cumar. Cumar, ani wax makaa qarinaya. Runtaan kuu sheegaa, ani weligeyga alxamdulilah weli ma gursan. Horta been kuuma sheegaa, sax, weligeyga gabar banaadiri sharaf xun, weligeyga naag banaadiri ani lama seexanin. Ha, 30 years old ah, weligeygaa lahay iyo door iyo balaayaan dhabi jirin. Been kuuma sheegaa, sax, runtaan kuu sheegaa.
Bas bas, naga dhaaf brother, brother, naga dhaaf waxaas naga
Gabar banaadiri siil bilaash kuma bixiso.
Warneo ninkaa maa u daysid afkiisa saan ku hadlaya.
dhaaf. Ala Ibn Cumar wuxuu ku hadlaya waxa uu fiican maaha.
Bro, ani waa haddooni anuu boqoyniyow.
Naga dhaaf bro.
Aniga Shariifo muudka ka gal sheekadiisa waa nagu socotaa.
Kula hadla guriga hadda Hadda fiiri, hadda haddaan guriga aado iyo dooraan dhaba dhalfan dabadii afka gelinaya, dhalfo weyn, dhalfo weyn oo meesha ay ka gasheen afka ka soo baxayso. Laakiin anaga ixtiraamaan naqaanaa, xishmadaan naqaanaa. Gabdhaha ma soo qarxino, ma soo qarxino. Qofka baniaadamka ceebtiisa waa la qariyaa. Ceebtaada Ilaahaa qarinay, qofka walaalka dad ceebtiisa ad qariso. Anaga waa awoodnaa, ma fahanta? Waa awoodnaa, waa awoodnaa. Anoo qamri daba iyo siil ku shubaya inaan TikTok soo galo dhaho waa kana, ha hala fiiriyo. Waa awoodaa ani naag inaan soo qaabiyo iyadoo dhalfo dabada ugu jirto TikTok inaan soo geliyo, ani waa awoodaa ani. Ha yaa raaxeeyo iyo door le raaxeeye be been waa idheh, yaa raaxeeyo, yaa raaxeeyo. Sharmuuto markaad u baahatid iyo dooraad tegaysaa. Ha, marka runtaa lasoo sheego, anaga gabdhaha waan ixtiraamnay, waan ixtiraamnaa. Hooyaana dhashay, gabdhahana dhaleen. Gabdhaha ixtiraama naga mudayin, xishmada naga mudayin, yaa laisku saqajaamin. Dadna xaqaan u leenahay ilaa hadda, ilaa abdan, ilaan ka dhiminayna inaan maaragtay aan waxayna maaragtay aan meel aan u raacno. Marka runta ha laisku sheego. Ah, runta runta ha laisku sheego.
Sambuuso, ani waa ani Cumar Fiiri ukr, ani Cumar waa ku raacsanahay inuu qolka soo furo habeen walba meeshaan ka jukiyey. Waa ku raacsanahay.
Waryaa xali maxaa la keenay?
Sabab
Nin traaglo laba sayaa la keenay xalay.
Sukay warankuu haaya hadda.
Dumarka iska ninaa la dhaboyaa.
Istaahiley Ani istaahiley waalidaa Jigbal ee mise
Har ninkaas magaciis naga dabagee.
War anaa hayo video, ninka raba ha soo galo luuqa.
fiiri Sugay Sambuuso.
Horta looyaradana u daaya ku darsato wax xarfaan iska dhiga dee.
Nin taraaglo la dhabayo, nin taraaglo la dhabayo.
Hadalka aan kala helno, istaahiley intii yaa ka bursada, ciddeedaa ka bursatay.
Ha.
Wixii duulaanka ku ahaa ciddeedii Daa'uudkay ahaayeen. Waxay say maalinba indhaha uga fiirsanayeen, dhamjaaq dhamjaaqda u socotay, ayagaa dadka u horseeday, say u cagagaraacayeen. Inta waa ka orada qofkan ma xumaaday, banaanka ma ku dhibcay? Haa, raxama run waay, sharciyay leeyihiin, dhaqanay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed gaaray ka degan yihiin, Xamarweyne Shangaanay degan yihiin, gabdhahooda waa asturan yihiin, banaanka soo ma aadaan, dhexdooda isguursadaan. Midda hadda gabadhan dhibaato weynay ciddi ku haysaa, magacii iyo sumcaddii ku haysaa. Why not inay iyaga habeen walba qolka soo dilaacayaan, sida istaahile u galaan, habeen walba ka sheekeeyaan? Iyadaa ka cararaya meeshaan markii kaarka kaartada ay wadato, because ninkan waa ku shaqaysanaya, ninkan waa ku tuugsanaya, koonbuu wataa, wuxuu leeyahay dhiga fadhiiso, dhaqsehe is-oysii, saan dheh, saan dheh, saan dheh, sumcadeeda uma naxayo. Laakiin markay ciddeeda kusoo baxdo, ciddeeda Soomaali ugu horeysay garbaashii u shaqaataan, sida istaahiley ka saarayaan. Ah, ceebtaada iyo wasaqdaada banaanka nagala joog, waa magaceena ha ku dilni. That is the pointiga ay leeyihin, waana ku raacsanaa gabadhan.
Fiiri Qurxey, fiiri, fiiri.
Maalintay lacagta heshays hayn samaysay.
Tuugsi iska dhaaf. Ali sharmuuta nin iska dhaaf. Waraa anaga ma tuugsanaataa, anaga ma tuugsano. Dadku way tuugsadaan.
Waa xoogsatiin, waa ogahay. Maya, asaa ku tuugsanooyo.
Ha, ma tuugsano. War fiiri, qolalkaasaan saarana habeen walba kumaan doolaraan bixinaa. Wallahi ma sheega hadalaan ku keena. Habeen walbo kumaan doolaraan bixinaa. Abeeya ase war anaga ma tuugsano. Sharmuutanima iska dhafataa. Itusi hal qof oo anaga naga socdo TikTokas ku jiro tuugsanay. Itusi, itusi, xaalmarinaa bixinaa ani. Itusi hal qof anaga naga socdo oo tuugsanaya. Sharmuutanimo farcan uma leyna anaga.
Hadda Mari Axmed Deysan Buuso habeen dhaweed moomoy luuqa u gashay intuu ka sheegay WhatsAppka isoo gashay iyadoo qaylinayso dhahayso cid kale daba cideeda waa caynaa, cideeda saana yeelaa, cideeda amaana isiin laayahan, cideeda dadkii igu soo horreeya, cideeda qol iga furanaa, anigana waa soo caynaa saana yeela, waa hanjabaysay uu yiri. Iyada culays dadka kale kuma haayaan shanta boqol kasoo furan, laakiin cideedaa ku haya.
Hadda kaas ma aaminay. Hadda Kaas ma aaminay. Hadda kaas ma aaminay.
Saas intuu ka dhaha qolka Cumar uu ka dhahay.
Maya. Maya. Maya, codka anoo luuqiga ugu daara walaa runtiisu codka waa runtiis.
Okay, Bas is done then.
Waa dhici kartaa. Fiiri, istaahileyba cideeday ka dacwoohaysa, waxay tiri Soomaali waxaa iigsii daran ka dadkii igu dhow. Maryana hadda culays waxaa ku hay waa reer Xamarka, iyada cideeda waaye, waa qaraabo lahaa. Maxaa iigu shiday? Maxaa dabka iigu shidaysi? Waa maxaa tooshka iigu soo jeedinaysiin? Waay hadda haddaan saalna samayn habeen walba inta soo fariisanay koombadii wadataa. Ninkan beesuu ku gurbisanooyaa. Ninkan 40 ma intuu kasoo 40,000 ka badanuu kasoo dhacay Turki, meel kasta lacag kasoo jabsaday, Kenya lacag kasoo jabsaday, iimaan laawo waaye. Ma fahantay? Gabadhuu gacan ku dhigana waa ku shaqaysanaa. Inta geey, inta geey, inta geey, inta YouTube-ka geey, TikToka saar, xbay saar, Facebook saar, waa ku qaraabanaa. Ma fahantay? Waa ku dheesa. Ninkan lacag ma deeqdo. The only way lagula xisaabtami karo oo Maryan lagu waxay karo waa in Maryan inta loo fadhiisto laga ciiriyo. That's the only way, because hadda diyaarad kuma tali jirta inay raacdo ay ciddeeda u tagtay gurigeeda ku noqoto, ma ku tali jirto. Reer Axmedey u laabamee, Xamarweyne u noqomee, Soomaaliya u noqomee, Kenyana culaysaa kasoo qabsado, gaangiistara wada bursada. So ninka social media haddii loo istaago oo ciddeeda u istaagaan ay karbaashii u shaqaataan, danteeda quusana waa baxe sida istaahile. Haddii meeshaa maalinba ceeb kuula fadhido, sumcadaadii, qabiilkaagii, sharafkaagii, cirdigaaga ay ku dheelayso, waxna kaa maqleyna, nafteediiba tuurtaye, ha loo fadhiistaan qabaarin, hala raacdaysto. That's the only way. Haddii habeen walba laga sheekay cidda keliya ciilka qabtana Marya Soomaali maa, reer Xamar waaye. Waxay leedahay cidiid maxay iga rabaan, ayagaa dadkii isoo horkacayaan, habeen boqol ay isoo furnayaan, maxaan la iigu dhegan yahay, ayagaba waa soo caynaa. Culays waxaa ku ha idinka waa.
Ilaa hadda ma dhahday? Ilaa hadda ma dhahday cideeda maxay iga rabaa? Ilaa hadda ma dhahday? Ma dhahday ilaa hadda? Su-aalaan ku weydiinaa, iga jawaab.
Waa dhahday.
Goor intee dhahday?
Waa sida wiilka sheegaayo, wiilkan wuxuu ku dhow wuu ii daaray.
No, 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 no. Public inay imaada cideeda maxay iga rabaa ma dhahday?
May ma dhihin. Luuqay ka dhoweysaa.
Ya runtay ogta, runtay og.
Haa, luuqay ka dhoweysaa. Bursada ha carartay. Meeshaa ninka isagaas la qabaano.
Wallahi hadal Wallahi fiiri.
Etoobiya wax lagu cunay hala waayo.
Hadaloo dhan hadaloo dhan waxaa dhammaystay gabadha muduloodka ah, maasha Allah.
Xamar lagu soo
Hadalka adaaba dhameeye, sax waaye. Markee cideedana ay ceebeynay sida istaahil oo kale inta loo fadhiisto waaye. Koombada saa sheegayso sax waaye, in meeshan mar walba lagu falanqeeyo oo lagu garaaco. Horta runtaada waaye. Horta maasha Allah, gabdhahan muduloodka ah, maasha Allah, iska hadal uma hadlaan, hadalooda qaarkood xigmo badan aa ku jiro. Marka meesha cashar ka qaata.
Man sharafa nafsa huwa shariif. Iyada nafteed ma sharaf weynino.
Ahay.
Bursada habeen walba maqaayada fura. Ha soo geli weyso, ha fadhiisa weyso, ha ooyi weyso, beesa ha gurbi weyso, aswa koombadeeda ha ku soco xiisoola buu.
Marka sida daaya sheegaysa Miss 15 ninkii gabdhihii kale ee sheegaysa runteeda waaye. Qolalkaas ay kasoo furtaan wax ee macna ay ka hadlaayaan ma laha. Gabadhii le wax gabadhi le ee caynooyin ninka igoo caynaya ma maqlayso. Marka adoo waaba ku wareer anoo war confuse waxaa ku noqday ayaa mar mar heer waxaan gaaraba TikTok hadaa soo gala, haduuba cod Soomaali iga soo agbaxa inaan hore hore aan kasii tuuro wallahi. Sababta ah meeshaa gashidba gabadhaana na soo hor istaagaysaba, meelaan ku neebsano malaha. TikTok dhanaaba nacab ayaamaa horta wallahi, sababta ah baashaalkii iyo kaftankii iyo qosolkii aan qosli jirnay wixii dhanaa naga dhammaaday. Shaqaan aadoona waan kasoo noqonoonaa, mala qoslooyo, caafimaad dara waay, ma fahanti? Marka arrintan gabadhan Ilaaha naga soo gabagabeeyo, waxay shar watan Ilaaha naga dheereeyo. Waxaan waqtigeena ku dhuminay 3 week meeshaas u socotaa. Marka naga soo gabagabeey Ibnu Cumar arrimahan, insha Allah.
May gabadha hadday Soomaalida hadda fiiri reer waqooyiga oo kale, gabar baa wax suubisay, dhibaatada ogeeda ka dhacday. Fuustadan waxaa galaangelinoy oo 3 wiig inay socoto rabo mataqaana. Waxaa kamid ah reer waqooyiga kamid ah, siiba beesha Isaaq. Boos gabadhii naana daadax maa la dhahaa, arrinteeda lagu daminayaa, ma fahantay? TikTokana haddee wax maaragtay jiraan fuusto kalaa lagu damiyaa, ma fahantay? Marian Axmed marka waxay noqotay fuustadii lagu daminayo. Marka fuustadii lagu daminayo, dabkii biyihii lagu daminayaana noqoteen adinkiyaa qolalka soo furna. Ani labadii naagoo walaalaha adinka idima dhegaysanayn, laakiin labadii naagoo walaalaha iga xanaaji, ma fahantane? Walaahi dhiiga dhan ay kacay. Waa necbaa ani qofka bilaadankaa hadduu dembi galo dembi ka dhaco, Ilaahayga cazaa wajallaa dembi ka galay, hal mar ha lagu shito wax la garta waa, laakiin maalin walba qof bila aadan qalbigiisii iyo maxaa la dhahaa niyadiisaa dhaawacaysaa. Midda xigta, gabadhan dhulka kamay dhalan, ehelaa dhalay, walaalaa la dhashtay, walaalaa maxay ahayd ii sheeg daawanayo, qalbiyadoodaa dhaawacaysiin. Midda xigtana, hadduu maanta qof iidoore ima dad kale ima Soomaali kale ay kasoo furato, ma yaqaanaan reerkooda, laakiin adiga reerkooda inay ku imaadaana laga yaabaa codkaaga la duubo adoo gabar banaadiri ima wiil banaadiri eh, qof kaloo banaadiri waa loo geynaa. Aniga maanta abgaala ahay, haddii dhibaato igu dhacdo qolalka abgaalka, codki qofkii abgaalka oo caay codkiisoo duuban luuqa laysoo dhigaa, hebelaa ku caynaya leeleeya. Qabiil walboo Soomaalina waa saa. Marka Cumaroo, meeshaan karaamada iyo sharafta ay kaaga dhicnin, mas-uulaa tahay weyn. Gabadhaan aniga iska daa ku dheelaa, wallaahi ehelaa tihiin, tolaa tihiin.
Ninkii gabadhan tolka dadkay ka dhalatay, halka nin ugu codka dheer ee u hadli jiray oo mar walba mikrofoonka usoo qaadi jiray, wuxuu ii jiraa wadankan isla deganaa Netherland, 2 sac ii jiraa, oo xanuunsan yahay. Robert ninka laa hadaad aragta magaciisa hadduu kusoo gaaro, magac Cabdiqaadir Robert. Marka hadda ayaamahan dhan waa xanuunsan yahay miskiinka. Horta Ilaah caafimaad
Alla Roberto maxaa ku dhaca boo?
Waa xanuunsan yahay, xanuunsan yahay miskiinka. Ayaamahan ma soo gala TikTok, ma arkino meeqa isbuuc.
So ninkana daraad lee arkaye.
May, kii hore lasoo geli lahaa.
Caafimaad taama Allah siiyo walaalkee abuu, wiil fiican waa Allah.
May. May, waa xanuunsan yahay baraada. Kaas kii hore waa wixii hore le soo noqonaya mar walba, no. Lixda bilba kiyaa kugu soo wareeganaya mafahant baraada?
Xanuun zaa'ida maa jiro khatara mise waa wax iska caadiya?
Ya.
Xanuun zaa'ida miya?
Haa, Ilaahay macnaha caafimaadka si caafimaadka raaxa haya.
Ilaahay caafimaad taama siiyo abuu, wiil fiican waa, Ilaahay nagama qaado wallahi.
Miskiinka marka
Roberto ma jecla walaalkay, waa wiil fiican.
Oo dhowr bilood waa hadda masacna masoo hadlayo ma arkayso.
Wiilkii uu dhahaya miya codaa layga duuba, maxay waa lays maxaa la dhahay?
Dowladdu aad u taageeray soo ma ahayn?
Holandeeska yiraahdo.
Ya.
Holandeeska maxay ahayd?
Robertaha. Cabdiqaadir Roberto.
Cod iga duuba. Miya?
Dowladdu aad u taageeray sooma programmadiisa?
Roberta Xasan Sheekh oo u duceynaya, waa Xasan Sheekh adile boqortooy naqanaya.
Waa kaas ahaa. Xasan Sheekh uu aad u jecel.
Hay, kaasaa la Roberta.
Ilaahay caafimaad taama siiyo miskiinka.
Marka ninkaas waay ninka shaanshiyaha oo kartida oo hadalka karkaranayo oo miiska saaraya, mafahanti? Codkiisna wuu dheeraa, intaas kun qofaa ku xiran dhegeysto, waana las Facebooka meel walba waa lasii gudbiyaa codadkiisa, waa sharna laisku sii sameeyaa. Aniga cama maano waa cod gaabanahay, mafahanti? Laakiin ninkaas waa iga cod dheeraa, waxaan ka wadaa waa iga dad badan yahay, asxaab badan uu leeyahay, dad badan oo ku xiran. Xataa Xasan Sheekh, ilaa madaxweynaha Xasan Sheekh xataa codkiisa dhegeysta, iska daaya annaga, yaa mafahanti? Mahad Salaadaa dhegeysta codkiisa, dad badanaa dhegeysta anyway. Marka Ilaaha jooga, marka anaga ogi wallahi se wax u socota, wabilaahi towfiiq, kusii socda yaa kale.
TikToka waxaa lagu daminayaa wiilkii hadda dhahay maxaa waa nin oo giftiley ma aa lasoo qarxiyay, naga daba geebo.
War nin la dhabay, nin la dhabay, nin la dhabay.
Yaa waa magaciis?
War habeen maalin aragnaa. Magaciisa ma garanayo balaayada ninkii rabluuqan usoo dhigaa.
Ah, la dhawaa.
Nin la dhabayo oo taraag la taraaga dhexdiisa lagu dhex dhabaa.
Caana miya?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anuu soo dhexgelin.
Idaaro waad lacag gasheen.
Nin la dhawaayo ma arki karna, kaas leh anoo soo diri bara.
Wejigiisa weli ku jira.
Inaa
Sameecadda soo dhinac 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 ugu jiro. Waxaa seexan lahay dadka laga soo gaari waayo gabar inay maaragta ninkeeda iyada qaba xalaashu ah iyadoo bahal isku aadinayso laga soo duubo.
Bahal isku aadinaysa maxaa laga wadaa?
Waxaa isku yaa waay adi nin dad video ma arkin miya?
Meeshan waa ku wadaa bahalkan.
Haa, naagtidees abo macaan waaye. Doorka dhaga cilmi badan yihiin soo weydi. Ani videogaas ma daawo mogta, videoyada waa nacba coora haddii gaarto ani ma daawo.
Macaan macaan waa wax malab maa la marin waya wax maxaa la marin.
Cumar, videogaa ma daawo miya? Anoo kalaa weli tahay miya?
Ma arag, ma arag, waa aragtay.
Waraa videogaas waa la isku raacaa videogaas khatar waa la dhacman.
Taas wax ka sharaf taas wax ka sharaf xumaay Wax ka sharaf xumaay maleen.
Noo soo raadi afir.
Ani maa daawana.
Xiisool waa fiirsada moogta wajhi shub walaa.
Umro umro horta midaa la yaabo markay bilaabanayso waxaa loo duubi waayey.
Wallahi Ibn Cumar Sakashaan.
Markuu wixiisa dhamaysto ayuu duuba waa ka waca.
Wuxuu yiri Ee wax hadduu dhamaysta xaa qaawanaashaankan.
Tuuraysa markaas taas waxay ku cadaynaysaa waxaaga dhan inaad 20 second maaragtay inaad kusoo gabgabaysanaysid. Wixii waaba samaynaysaa adig bilowga duub. Ah, wixii waaba samaynaysaa bilowga duub, maxaad soo duubay adoo wixii dhamaystay oo ma aragtid
Ninka naagtaa laakiin hadalka sida loo dhigaayo waa isla seexan jiray, ani saa u fahmay, ma fahamtay? Wax markaas ugu horreysa maahan.
Haddii kale macaan wax ma sheegi lahayd maa leedahay?
Haa, ma sheegi lahayn dee.
Wara idinka xoogaa xishoodana, adfukaata idinla joogta, gabar adfukaata oo holandees ah, xishooday akhaweer.
Abukaata waxay baratay laftirkeeda waxaan adduunkan wax ka jira waa wax caani.
Qurux Qurux wanaaga fiidiyogaas la sheegaa ma daawatay?
Fartanaa ka daba.
Wallahi video waa ku qabada Daahir diinaan geynaa video diinaan geynaa in la falanqeeyaa bar. Nin la dhaway.
Fiidiyoga oo Queen Daadax heblaaya Daadax hadaa hayso Cumar u dir.
Nin la dhaway. Cumar ma arkin weli? Cumar waa arkay, Cumar goor waa arkay.
Maya. Cumar Ma arkin.
Wallahi Cumar wuu arkay.
Ee asaaba dhahoy ma arkin be, maxaa u dhaaran?
Cumar waa arkay Cumar.
War Cumar Cumar inta fiidiyoyaalka inta 6 bil kahor marka oo si arkay, adiga hadda sanadkii dib ay kusoo gaaraya oo alta.
Waa arkay. Cumar waxaas wuu arkay.
Ee Cumar asaaba dhahoy ma arkin be, Cumar la wajiilamiya.
Ibn Cumar updatekiisa cusub waa telefonkiisa.
Aniga ninkii ay hadlayso, ninkii ay hadlayso.
Ada waa arkaa ma ku dhahaa marka asakaan khataare.
Wuxuu idhihi waaya naaga intay halkaa imaadeen wixii dhahaya waa daawayey, waa ku fariistay, saanoo yeelay asoo nina. Marka muxuu dhihi waaye? Marka naagaa noo imaada nooga sheekeynaya, ma fahamtay? Sambuus waa iswaa xataa ma u dirooya Cumar, waa ka shakiya aniga. Haa?
Sambuusigana mucjis waa mugtaas.
Sambuuskan ma arkina intuu nooga maqnaa.
Ani waxa Dhaqan xumadan bara xataa maraa isweydiiyey ninka mogta waxaan la isku waxaan gaaladii kuubiyeen soo mogid. Waagii hore dadka wuxuu tartiiba u dhamaysan jirin, waa la kacaa lagu leeyahay, waa la fadhiisanaa intaa waxaas waxaa waaye. War kuwene maxaa tiri laftirkaaga ku soco. Kuwen iyadu waa yartaa, 18 sano ma gaarin.
Weyn dhagool waa mulanama Ibn Cumar.
Ma qaan gaarin.
Awalka hadda ma aa.